Nimanka odayaasha ah marka ee waxaa ka dhex goobaya qabiil ee ummadda doonaya inay waxa ku kala qaybiyaan, adeer, Axmed Madoobe Garbahaarey kama talinayo. Anagaad idiin sheegin, ama Siyaad sheegta ama Jinni sheegta, Garbahaarey Axmed Madoobe kama talinayo. Tala Axmed Madoobe leeyahay Garbahaarey kama shaqaynayso. Nimanka odayaasha ay ag fadhiya, Ilaahaygii Maxamed Khaaliqeen baan ku dhaartay inaan maanta been idiin sheegin. Nimanka magaca Siyaadka sheeganaya, Cabdullaahi Shimbir la socda, nin ka mid a afka ay kula hadla oo wallaahi oo cid kasta haya diinta Allah iga saaro, waa 90 sano jir oday ah. Anugu afkayga wuxuu iga yidhi, "Cabdullaahi Shimbir lacag baan ka doonayaa, waxaana ku taageeraya waa lacag." 90 sano jir lacag raadinaya magacna kuma ciyaari karay, mana doonayno da'da reebo. Ugaaska annagu ugaas noo yahay, Mareexaan buu ugaas u yahay, Reesiyaad buu ugaas u yahay. Meeshuu fadhinayaa hal habana cid kuma ridi karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore aynu fiirin doonaa bal General Sheegow iyo arrimaha ku xeeran iyo dadka la yidhaahdo waa laga tira badan yahay, miyaa xuquuqdooda la raadin karayaa, iyo arrintaasi analysis baan ka samayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa beentii Xasan Sheekh Maxamuud oo markaani xarga goosatay. Ma jirto cid isku soo aruurin karta erayada iyo hadallada beenta ah ee Xasan uu warbaahinta ka sii daynayey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, intii uu xilka u hayay iyo inta uusan xilka hayninba faraday ka bateen. Meelaa idinka tusi doonaa. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa dagaalka muddo kordhintii oo runtii aynu joogno xilligii uu bilaaban lahaa, iyo Jubbaland oo looga dhawaaqayo arrimo runtii la yaab leh. Waxgaradka gobolka Gedo oo qaybo ka mida ay ku dhawaaqayaan in calanka Etoobiya ama Kenya laga taagi doono gobolka Gedo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tanaasulinin isdabamaryaynta iyo muddo kordhinta la sheegay in Axmed Madoobe loo sameynayo, iyo arrimo kaloo xasaasi ah oo Jubbaland ah ayaan muuqaalka kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood markaa ii maqlaysaanba. Roob aad u ba'an baa bannaanka ka da'aya, maqalkiisana ma maqlaya, marka hadduu idin baadargareeyo ka raalli ahaada. Arrinta Sheegow inta aanan u gelin ka hor, markii aad fiiriso hadal walba uu Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta ka sheego, wuxuu noqonayaa hadal uu ku burinayo hadal uu markaa uu horay u yiri unbuu noqonayaa. Maanta kuwa hadlo, kii darhaad buu ku burinayaa, kii uu shalay hadlay mid ka sii horreey buu ku burinayaa. Maalin walba waxaynu kor taagannahay hadal uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay iyo hadal uu ka horreeye uu sheegay oo markaasi aynu garan la'nahay waxa uu aaminsan yahay, waxa uu noo sheegayo. Muuqaalka halka aad ka arkaysaan uu idiin daari doono waa muuqaal uu Xasan kaga hadlayey dadka doonaya inay bannaan baxaan, inay xaq u leeyihiin markaa inay bannaan baxaan, isagoo Farmaajo ku sheegaya xabad buu ku ridayaa, hub baa lagu caburinayaa, dowladnimo ma aha iyo waxa. Bal wax yar ila daawada ee muuqaalka aan doonayo inaan halkaan idinkaga daaro.
Nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan.
Anaa isbarbar dhigaya, Xasanow, in dadku maxaa la yidhaahdaa lagu yidhaahdaa cod xor ah bay ku xoreynayaan, bay ku codeynayaan, iyo in la caburiyo adaa hadday ku hor taallaa. Maaha inaan dadka la raadino. Adaa yidhi one man one vote baan samaynaynaa, iyadoo lagu haya been baad sheegaysaa. Maantana adaa Jareerweyne xabad u isticmaalaya. Bal adigu waxaa iswaafajisaa marka caqligeena adaan kugu soo celinaynaaye, wixii aad shalay inoo sheegaysay doorashada ahaa iyo caburinta aad maanta Jareerweyne ku samaynayso, bal adigu kala gooso waa yahay. Arkaysaa, every single day waxa uu ka hadlayo waa waxaan oo kale wey. Ninkaanu marka waxaan u malaynayaa waa nin runtii dembiyadii iyo dunuubtii ummadda uu ka galay laga jarayo oo dunida looga jarayo, oo wixii oo ceeb iyo balaaye iyo facshara uu samaynayey asagii bay maanta dul saaranta inuu ka jawaabaan loo baahan yahay. Shalay markuu Dhuusamareeb ka hadlayey intaasoo ka badan buu sheegay. Daraad markuu Dhuusamareeb ka hadlayey intaa ka badan buu sheegay. Maalin walbuu ninkaas u hadlo waxaasuu ka warramaya. Ee ummadda marka Soomaaliyeed ee maalinba ka sii niyad jabaysa maalin ka dambeeya in ninkaa madaxweyne loogu yeero iyo inay dalkaas dowladnimo ka jirto. Ma arkaysaa? Iska daa Jareerweyne ee qofka Soomaaliyeed ee Xamar caawa jooga ee dadka Xasan ku abtirsadaan ahayn.
Xaqiiqatan waxaan u arkaa inuu joogo meel qaldan baan u arkaa. Haddii caawa la dilana ciddigiisa meel loo raaca taqaana ma jirto. Laakiin ummaddeenna waxayba iska tahayba ummad aan garan karaynin. War meeshaan dowladnimo kama jirtee, naga kala yaaciyo kuwa caawa dowladnimo afariya Xasanow Xasanow ku haya, laakiin shuqul kumaan lihin taa. Marka waa halkaa. Dhanka kale markii aad fiiriso, runtii dadka la leeyahay waa laga tira badan yahay. Generaal Sheegow in asagoo 15 wiil wata la weeraro, dad 100 tignika haystana aan la weerarin, ummadoo dhan baa ka hadashay. Qodobkaa kuma laabanayo iyo cadaalad darrada Xasan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkan la yidhahdo waa laga tira badan yahay, haddii la damco xataa in xuquuqdooda la raadiyo, in xaqooda la raadiyo, lama raadin karayo. Ninkan hadda maanta saa loogu banaanbaxayo oo saa ummadda ugu qaylinayso, isla berri waxaa laga yaabaa inaad aragto asagii kuwii xilay la socdo ku haya waa heshiinaya, hawsha waa la dhameeyey. Qaab marka loogu raadiyo cadaalad lama garan karayo. Markii aan isweydiiyey maxaa kalifaya inay ummaddu dadkan ay sidaa ahaadaan oo ay kala garan waayaan qofka wax u raadinaya iyo qofka xuquuqdooda boobaya, oo ay weliba jeclaadaan xuquuqdooda duudsinaya, ayaa waxaa ii soo baxday inay tahay arrin cabsi la xiriirta. Ninka jareerkii caawa Xamar joogaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu aaminsan yahay inuusan Xamar meel kale ka aadaynin, ninka Hawiye asaguna aysan ishuraynin. Sidaa daraaddeed markaa wax walbuu ku sameeyaa, wuu iska laqayaa. Ma arkaysaa? Sheegowgaasaan tusi doonaa. Shalana wuxuu la socday Badbaado Qaran, berrina waxaa arkaysaan isla asagii oo la socda kuwan Xasan Maxamuud oo ku haya arrinta waa dhameeyey. Waxaa la wixii wiiloo dhintay, waxaa la wixii dada u bannaan baxayay xuquuqdoodii ka maqneed inay xaqoodii helaan, waxaanu shuqul kuma laha. Ma arkaysaa? Marka in loo qayliyo aan loo qayliyo marka waa iskaga mid. Waan is rajeynaya in cadaaladu timaado, dadkaa qaylinayana ay xuquuqdooda helaan, aad baan u rajeynaya. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo arrinta muddo kordhinta ah iyo Jubbaland, arrimo badan oo ka taagan oo xasaasi ah. Waxaa runtii la gaaray waqtigii uu bilaaban lahaa dagaalkii muddo kordhinta. Muddo kordhin been ah uu Xasan sameeyey ayaa finally u muuqata mid fashil kusoo dhammaanaysa. Meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid ah Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo Xasan uu doonayo inuu ama faragelin ku sameeyo ama dad shakhsiyada isagu uu doonayo marka uu keensado. Qorshayaasha uu Xasan hadda u tegey Dhuusamareeb oo leeyahay waa la dagaalanka Al-Shabaab ayaan xog ku helayaa inay tahay in qaabkii Qoorqoor xilka looga tuuri lahaaye aysan jirinin mashruuc Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Meeshaana Xasan uu u degay laba arrimood oo ah in ninkan xilka laga tuuro iyo in arrimo amniya uu Xasan Xamar oga soo cararay ayuu meesha u fadhiyaa baan xooga ku helayaa. Axmed Madoobe oo ka war helay xogta ah inay fashilmatay muddo kordhintii beentahaydoo la sameeyey ayaa isbuucii lasoo dhaafay isagoo ordaya Xamar tegey, iskuna dayey markaa inuu Xasan la fadhiisto oo arrimaha uu kala hadlo. Xasan waa diiday inuu la kulmo oo intii uu rabay in Dhuusamareeb aado, Dhuusamareeb buuna aada. Dhowr maalmood buu sii sugay Axmed Madoobe, Xamsaa loo diray, xogta dadku ay ka warqabaan. Arrintii wuu shaqayn weyday. Axmed Madoobe wuxuu ku laabtay magaaladiisii iyo Kismaayo. Maalinta Isniinta ah ee hadda inagu soo aadan, maanta waa maxaa la dhahaa, waa Axad dhankayga, berri waa Isniin. Maanta Isniinta ee berri ah ayaa ugu dambaysa muddo kordhintii, maxaa la yidhahdaa, muddo kordhintii Axmed Madoobe uu 2019-kii uu samaystay. Mandatekiisii Axmed Madoobe halkaasuu ku dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeya Axmed Madoobe cidna ma magacaabi karo, xilna ma hayo. Haddii Xasan uu weli kula sii shaqeeyo inuu ninkaasi uu yahay madaxweynena, waxaan aaminsanahay in dalkaani dhibaatada ka timaada aysan cidna aysan xal u heli doonanin. Ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo shalay la hadlay warbaahinta isagoo jooga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo 22-ka bisha inaysan jirinin cid Axmed Madoobe madaxweyne u yahay iyo cid u fadhida. Intaa wixii ka dambeeyana markaa la samayn doono Jubbaland xor ah oo loo dhan yahay. Ugaasku wuxuu sheegay inay Mareexaan isku imaan doonaan, kadibna reer Jubbaland la iskugu yeeri doono, Gedana lagu dhisi doono Jubbaland lagu midaysan yahay. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho shalay iyo maantaba ka dhacay shirar waaweyn oo looga soo horjeedo, maxaa la yidhahda, Axmed Madoobe, iyo in, maxaa la yidhahda, laguna sheegayo in loo baahan yahay lana gaaray waqtigii la dhisi lahaa Jubbaland loo midaysan yahay ayaa ka dhacay Muqdisho. Hadalkaan la yaabay ayaa wuxuu ahaa oo ka soo baxay nabadoonnada, waxgaradka iyo weliba xildhibaano hore oo reer Geda ah oo joogay Muqdisho ayaa waxay yidhaahdeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan si dhab ah oo cadaalada oga shaqaynin arrimaha Jubbooyinka oo ninkaa waqtigiisu dhammaaday inta laga gudbo aan doorasho la qabanin, waxaa Geda laga taagi doonaa calanka Etoobiya ama calanka Kenya mid ka mid ah. Gobolkeenna waxaan la gelinaa dowladda shay. Waa baaqii ugu kululaa anigu aan arko intaa politicska Soomaaliya aan falanqaynayay oo beel Soomaaliyeed ka soo yeera. Waa arrin runtii aana jeclaysan karinin, muujinaysana halka ay reer Geda maanta ay ka marayso.
Ex xildhibaan Bood Cabdilcadde oo si kulul u dul istaagay qadiyadda Jubbaland ayaa shalay iyo maantaba ku celceliyey inaysan suurtagal ahayn in Axmed Madoobe oo aan sharciyad haysan uu yidhaahdo anay Gado iyo Kismaayaba ii xirnaanaysaa, suurtagal maan buu yidhi. Waxaa intaa dheer, asbuuca fooda inagu soo haya, Arbacada ilaa iyo Khamiista, ayaa waxaa la ii xaqiijiyey in Addis Ababa uu ka furmi doono shir ballaaran oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Jubbaland, kuwa reer Geda iyo kuwa kaleetaba. Shirkan ayaa ah shir lagu dhisayo Jubbaland loo midaysan yahay oo Geda lagu dhisayo. Waxaana la ii xaqiijiyey in Maxamuud Sayid Aadan uu ka mid yahay nimanka shirkaa hogaaminaya oo uu markaasi ka goostay ama uu ka baxay gacantii Axmed Madoobe oo uu markaa ku biiray garabka mucaaradka. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ku biirayaa baa markaa garabka mucaaradka ah. Maalinta Talaadada ah buuna aadayaa baa la yidhi Addis Ababa. Arbacaduna shirka Addis Ababa ka furmaya. Xogta ka soo baxda iyo shirkaasi maalinka uu furmaynu falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale shirka jooga dad ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaguna qayb ka ah maamulka Jubbaland iyo qorshihiisa ay dowladda Etoobiya ay gadaal ka riixayso ee lagu karinayo magaalada Addis Ababa ee Axmed Madoobe ka dhan ah. Arrinta la yaab kale ayaa marka waxay tahay, haddii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse qaybo ka mid ay halkaa fadhiyaan waxaana ka karinayaan dherigaasi Axmed Madoobe ka dhanka ah, waa sidee siday Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kusii wada socon doonaan? Su'aal baa dul saaran. Dadka qaybo ka midana waxay leeyihiin waxaa aad suurtagal u ah in Axmed Madoobe sababtii ay ugu kulmi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu Xasan u diiday in halkaa khilaaf ku jirana dadka qaybo ka mid ah ayaa halkaa tuhun gelinaya. Axmed Madoobe oo xogtaa helay shirka Addis Ababa iyo inuu Maxamuud Sayid Aadan goostay, ayaantaana aysan isku fiicnayn, ayaa la xaqiijiyey inuu Axmed Madoobe markaa uu la soo hadlay Cabdullaahi Shimbir, kuna yidhi: "Arrinta gobolka Geda adaa mas-uuliga ah, waxaa ma weydiin kartid ninka loo yaqaana Maxamuud Sayid Aadan Oogle iyo nimankaasi, waxaa ma weydiin kartid. Aniga iyo adiga unbaa ka wada hadli karnaa arrinta gobolka Gedo." Xogtaasi oo runtii xasaasi ah, daduu Cabdullaahi Shimbir ku yirina ay markaa soo gudbiyeen, ayaa muujinaysa in Axmed Madoobe kaarka ugu dambeeya oo uu doonayo markaa inuu isticmaalo uu yahay kaarka Cabdullaahi Shimbir. Magaalada Garbaharey waxaa ka socda siyaasad foolxun ee jifaysan ee qabyaaladaysan ee muujinaysa halka Cabdullaahi Shimbir ummadda uu wado. Waxaan helayaa xogo muujinaya in la leeyahay ugaaska ayaa neceb beesha Cabdullaahi Shimbir. Reer Siyaad waa laba jifoo walaala ah weeye. Ma arkaysaa, ninka reer Siyaad iyo ninka reer Ogaashar maa kala oday bay kala tirsadaan. Cabdullaahi Shimbir iyo nimanka kale asaga la fadhiya magaca Siyaad kula socda iyo ugaaska hal oday bay oga sokeeyaan. Ma garanayo qabyaaladda halkaa ku jirta ee laga dhex karinayo, kulli anigu waan garan waayo. Si walbaba ha ahaato, meeshaasi arrin foolxun baa ka socota, waana arrin muujinaysa cayaarihii lagu yaqaan Axmed Madoobe, waa divide and rule wixii la odhan jiray ee foosha xumaa ee Axmed Madoobe 15-ka san ummaddan ku mar habaabinayay baa maanta Garbahaarey laga dhex karinayaa. Cid arrintaasi fiirinaysa oo ka warqabtana ma ay jirto. Nimanka Cabdullaahi Shimbir gadaal ka soo riixaya qaybo ka mid a ayaan doonaya in halkan ka sheego oo magaca Siyaadkana ku gambanaya, ummaddana dhibaatada gelinaya. Nin ka mid ah waa nin Galmudug, maxaa la yidhaahdaa, ka ah wasiirka ganacsiga ee magaciisa la yidhaahdo Cabdilatiif Cabdullaahi Warsabe. Ninna waa nin oday ah oo anu markii ugu dambaysaba nin oday ahaa, ma arkaysaa, nin la yidhaahdo Cabdicasiis Sheekh Faarax. Labadaa baan ka sheegaya, laakiin waa niman shan ah, mar raba saddex ilaan sheega hadlaan. Waxaa la leeyahay marka annaguna neceb yahay ugaaska iyo ree hebel iyo waxaan waxba ka shaqaynaynin. Ma garanayo qabyaaladda halkaa laga dhex karin karayo iyo kala qaybin ummadaha ka dhex imaanaysa waxay tahay, ma garanayo. Ugaasku wuxuu joogay Garbaharey asagoo Maxamuud Sayid Aadan laga ceriyey buu joogay. Reer Xasan waxay lahaayeen annagaa nalaga xun yahay mise cid baa dhegaysanaysa? Maya. Ow Xirsi asagoo ku reeraa Garbaharey yimaaday, waaba la dakar dhagax looga saara. Micid baa ku haysay reega Sharmaakaa jifooyin isku neceb oo ugaaskaa jifo kaloo reega Sharmaakaa neceb? Maya. Waxa Cabdullaahi Shimbir marka raggan kaga duwan yahay nimanka odayaasha hala weydiiyo, waa su'aal meesha taala wey. Dhanka kaleeto, ugaasku laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo maanta qadiyadda Axmed Madoobe ka dhanka ah hal dhinac buu ka taagnaa. Axmed Madoobe mar raba ayuu ku hayay. Wixii xana oo hoos loo sheegaya anigu waxa wax kuma qaybinayno. Ugaaska beesha Mareexaan Kismaayo maalinkii uu ka soo carooday oo 14 sano ka hor ahayd ilaa iyo maanta Axmed Madoobe bannaankaasu ka taagaya. Qof Axmed Madoobe wado iyo saxiixiisa iyo qof Axmed Madoobe ka socda marna ma uusan raacin. Kismaayona ma tegin, heshiisuu leeyahay Axmed Madoobe ma saxiixin, weligiisna ma ogolaanin. Dad baa waxay leeyihiin hoos buu kala socdaa, Fartaag kureer buu ahaa. Eer waxna wax kuma qiimayno.
Ugaaskaanu mausan ogolaanin marnaba gar Allay taqaanaa. Nin walba oo Garbaharey yimaadana wuu ka hor imaanaya. Waxaa la leeyahay muu ugaasku ka difaaco Maxamuud Sayin Aadan meesha loo yaqaano Luuq, Oglana muu ka difaaco meesha loo yaqaano Baar Dheere. Ugaasku adeer Baar Dheere iyo kama taliyo iyo meesha loo yidhaahdo Luuq. Garbaharey buu joogi jira, haddana Garbaharey buu joogaa. Inta uu Garbaharey joogay nin Jubbaland oo yimaade uu yeelan lama arag. Cabdullaahina kuwaasuu la mid yahay. Ma arkaysaa nimanka odayaasha ah marka ee waxaa ka dhex goobaya qabiil ee ummadda doonaya inay waxa ku kala qaybiyaan? Adeer, Axmed Madoobe Garbaharey kama talinayo, anagaad idiin sheegin. Ama Siyaad sheegta ama Jinni sheegta, Garbaharey Axmed Madoobe kama talinayo. Tala Axmed Madoobe leen Garbaharey kama shaqaynayso. Nimanka odayaasha ay ag fadhiya, Ilaahaygii Maxamed Khaaliqeen baan ku dhaartay inaan maanta been idiin sheegin. Nimanka magaca Siyaadka sheeganaya Cabdullaahi Shimbir la socda, nin ka mid a afka ay kula hadla oo wallaahi oo cid kasta haya diinta Allah iga saaro, waa 90 sano jir oday ah. Anugu afkayga wuxuu iga yidhi Cabdullaahi Shimbir lacag baan ka doonayaa, waxaana ku taageeraya waa lacag. 90 sano jir lacag raadinaya magacna kuma ciyaari karay, mana doonayno da'da reebo. Ugaaska annagu ugaas noo yahay, Mareexaan buu ugaas u yahay, Reesiyaad buu ugaas u yahay. Meeshuu fadhinayaa hal xabana cid ku ridi karto. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii xabad lagu rido, Siyaadka ay sheegaysaa baa Garbahaarey ku dhex dagaalamayo, diinta Allah iga saaro. Cabdullaahi Shimbir iyo ina Sheekh Faarax iyo ninka Galguduud ka soo hadlaya, adeer, intii midda Garbahaarey hadalkiina kama shaqeynayo. Shacabkana ma qasbi karaysaan. Haddii idinlaga xishoonayo, annagaan idinka xishoonaynin. Anigu waa ugaa Sharmaakii dhah, waa Xuseen, waa Talxay dhah, aniga dhah. Nilaga xishoon maayo, ummaddana idinma jajubnaan karto. Magacnagana kuma cayaari karaysaan, nagana matashaan. Axmed Madow baa na matelin, Cabdullahi Shimbir baa na matelin, nugu matashaan adeer, numa matashaan. Haddaad na matashaan, bannaanka soo istaaga, wax noo sheega. Waxaa Axmed Madoobe ku raacdeen noo sheega, waxaad qaateen sheega. Waan haynaa codadkiina. Ilaahay baan ku dhaartay, kulligii baa idin fashilaya. Kuwa ani dadka iigu xigo adeerkay oo ka mid ahaan fashilaya, Ilahay igu ogyahay. Adeeryaal, ummadda ceebta ka daayi. Ninkaan ugaaska ah ka leexda. Maxaa Ilahay idin daba dhiga? Shala Maxamuud Say Aadan baa laga ceyriyey Garbaharey. Dadkii ceyrini baad ka mid ahaydeen. Yaa idin lahaa? May maxaa la yidhahdaa ninkaanu waa Reexasan yaa idin lahaa? Aw Xirsi baa la dakray ninkaan reer Ashraka idin lahaa. Cabdullahi kuwaasuu ka mid yahay. Magaalada unuka iskaada ku joogtaanna adeer, magaalada unuka iskale xaar baa looga soo qax. Garbahareyna qabiil ma laha. Waxaan u sheegayaa dadka Mareexaani Garbaharey degan, ama reer Garaad ahow, ama reer Xasan ahow, ama reer Sharmaaka ahow, ama reer Axmed ahow, ama Caldheere ahow, eer magaalada magaaladiinii wey. 10-kaa moryaan idinkama celin karto, tubna ma haystaan. Iska dhiciya waxaa moryaanta iska dhiciya, annagaa idin taageerin, iska dhiciya. Macala Cabdullahi Shimbirkood magaalada xabad oga saara. Ha magaalada annagaa iskale, ma liidin magaalada, yaa idin siiyey magaalada? Xaggee ku qorantay magaalada idinkaa iskale? Maanta najaasada kala kortaga. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan ugu carooday, waan ka xumahay, wayna idamqaysaa runtii ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo wax maanta Garbaharey yaalla lugahooday fiirinayaan. Tanu siyaasad lama yidhaahdo, najaaso wey. Ninka reer Ogaa Sharmaak nin reesiyaad u arkaya, ka reesiyaad nin Talxaa buu arkaya. Ayar madax kor u qaada, dalkan dhibaatada ka jirta qayb ka noqda sida uga xalin lahaydeen. Ummaddii Soomaaliyeedna dad wax garanaysa idin aragtaa, adinkiina qurun iyo najaasada dhexda ku jirtaan. Cabdullaahi Shimbir magaalada Garbahaarey laga saaro. Haddaan laga saarina magaalada Garbahaarey, Cabdullahi Shimbir waxba kama ahaanayo. Ninka ugaaska baa annaga inoo taliya, go'aankiisaana ku qaadanayna. Mareexaan buuna go'aan u yahay. Haddii maanta uu hadalka Cabdullahi Shimbir uu qaato, ninka Mareexaane ina ugaas Xaashi ugaasnimadu ag fadhiisanay baa ninka soo la oran mahayo in adeerkiibu raaca, soo la oran mayo reer diini ba isku yihin. Maxaa u sheegaynaa Raaxsan? Maxaa loo sheegaya reer Axmed? Maxaa Aldheer loo sheegaya? Maxaa Talxa loo sheegaya? Marka Cabdullahi Shimbir aad ku qasabtaa in ugaas u raaco, ummaddaa kale maxaa loo sheegaya? Ma tafaraaruq ummadeed baad keenaysaa? Maxal baad wadaa marka waa yahay? Cabdullaahi in la diidaa xal ka dhow in Cabdullaahi la yeelo. Dad wax gartaana waxay idinka dhammaadeen maalinkii afartii odayay joogtay uu coronaviruska idinka dilay baa raysiad wax garta ugu dambaysay. Anaan idinka xishoonayno, ummadda ka xishooda. Ilahay iimaanka idinka qaadi, ka xishooda ummadda. Magaalada xunta ar waxay la kicilaadahay oo saa ay la noqotay waa najaasada iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo xinka iyo balaayada idinka buuxda. Ka leexda ummadda, kor wareeg. Wartiisaan kusoo koobaya inta dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagay seen adino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.